Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hoygiisa ku marti qaaday maamulaha shirkadaha Dahabshiil Group, Cabdirashiid Ducaale. Intii uu socday maanta kulanka labada dhinac, madaxweyne hore Biixi waxa uu xusay doorka ay shirkadda Dahabshiil ka qaadato arrimaha horumarka mandaqadda iyo caalamkaba. Maamulaha Dahabshiil Group oo dhowaan ka soo laabtay safar uu ku tegey dalka Maraykanka, islamarkaasina uu kaga qayb galay shir ka dhacay jaamacadda Harvard oo ka mida jaamacadaha ugu waaweyn caalamka dhanka dhaqaalaha, sidoo kalena waxa uu hore uga qayb qaatay kulanno waaweyn oo ka dhacay jaamacadaha UK sida Oxford, kulamadaas oo lagaga hadlayay xoojinta horumarka dhaqaalaha, iskudirka lacagaha, kobaca tiknolojiyadda iyo internetka iyo guud ahaanba horumarka caalamka ee dhinacyada kala duwan ee Beyond Borders. Madaxweynihii hore iyo maamulaha Dahabshiil waxa uu intuu maanta socday kulankoodu ay hoosta ka xariiqeen kaalinta togan ee shirkadaha waaweyn ee sida Dahabshiil ay ka sii qaadan karaan mustaqbalka xoojinta horumarka goob walba, oo ay ka mid tahay arrimaha la xidhiidha biyaha iyo shaqa abuurka, iyo sida ay muhiim u tahay inay dowladuhuna arrintaasi ay kala shaqeeyaan shirkadaha meel walba oo gobolka iyo caalamka, sida public private partnershipka